Ma og tahay inuu jiro jeel dadka buurburan lagu xareeyo? Bal xasuuso amaba soo qabo mid ka mid a saaxiibadaada aad jeclaan lahayd in xoog loo dhuubo. Waa mid ka mid a jeelasha ugu hadalhaynta badan leh ee dhinaca baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay. Jeelkani waxa uu ku yaallaa dalka China. Qofka waa la soo qabanaya, ilaa iyo inta uu ka noqonayo qori dhuuban ayaa lagu haynayaa. Muddada uu jeelka ku jiro waxa meesha ugu diyaara jiifkii, cunnadii iyo sidoo kale wixii halkaasi ay isticmaali lahaayeen. Dhakhaatiir baa ku sugan. Xaaladda caafimaad ee qofka waa mid lala soconayo. Markaad maqasho jeelka dadka burburan, imise qofoo kugu hareeraysan ayaad geyn lahayd jeelkani? Warbixinta tan ayaynu si guud u dul istaagaynaa. Qof walowba koobiyaa soo qaado oo bal aynu booqanno, gudahana u galno jeelka dadka burburan. Dalka Shiinaha waxaa si weyn ugu faafay waxaa loo yaqaano xeryaha dhimista miisaanka, kuwaas oo qaab ahaan u eg xeryo ciidan. Dad badan ayaa u arka meelo lagu badbaado oo lagu beddelo nolol, halka qaar kalena ay ku tilmaameen xabsi jidhka lagu ciqaabo. Gudaha howl weyn oo xidhan iyo qolol jiifa oo si nidaamsan loo habeeyey, boqolaal qof ayaa maalin kasta lagaga ridaa miisaanka lana geliyaa nidaam adag. Qaar waxay ku tilmaamaan xabsi, halka qaar kale ay u arkaan fursaddii ugu dambaysay ay ku beddeli lahaayeen noloshooda. Tani waxaa loo yaqaanaa xeryaha dhimista miisaanka ee dalka Shiinaha, kuwaasi oo si weyn ugu faafay sannadihii u dambeeyey, ilaa tiradoodu ay gaadhay ku dhowaad 1000 xero dalka oo dhan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, maxaa ka dhaca gudaha xeryahani? Sida ay warbixinuhu sheegayaan, maalintii waxaa lagu bilaabaa cabbirka miisaanka, kadibna ka qaybgalayaashu waxaa la geliyaa 4 saacadood oo jimicsi culusa iyo qaadista culaysyo xadka baxa. Fiidkii mar kale ayaa la cabbiraa miisaankooda. Arrintu kuma koobno oo keliya jimicsi, waxaa sidoo kale la saaraa xadidaad adag oo dhinaca cuntada ah, iyadoo si buuxda loo mamnuucay cuntooyinka fudud, isla markaana si joogtaa loola socdo si loo hubiyo inay raaceen nidaamka cuntada. Qaar ka mida dadka ka qaybgalayaasha ahi waxay u arkayaan meeshani xabsi waayo aragnimo laga qaadan karo, maadaama aan loo oggolayn inay ka baxaan xerada marka laga reebo xaaladaha muhiimka, iyadoo markaasi ay jirto kormeer joogto ah oo ka imanaya dhinaca tababarayaasha. Dadku waxay si weyn isu weydiinayaan haddaba, maxay tahay sababta keentay in barnaamijka noocaniya amaba xeryaha noocaniya inay fidaan? Jawaabtu waxay la xidhiidhaa oo keliya dhibaatada sii kordhaysa ee dhinaca miisaanka. Tirokoobyadu waxay muujinayaan in inka badan saddex meelood oo meel dadweynaha Shiinaha ay la ildaran yihiin miisaanka dheeraadka, halka qiyaasta 16% lagu tiriyo dadkaasi inay buurni xadkabaxa yihiin. Iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska bulshada iyo aqbalid la'aanta buurnida, xeryahan ayaa isu beddelay xal deg deg ah, inkastoo uu yahay mid adag oo culus. Si kastaba ha ahaatee, khubarada nafaqada ayaa ka digaya miisaanka lumitaanka degdega inay keeni karto khataro caafimaad iyo kuwo nafsiyeed, isla markaana ay suuragal tahay in miisaankaasi dib aan loo heli karin markuu qofku ku laabto noloshiisii caadiga ahayd.